Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Maanta waxaa dig soo dhahay Tiger Shroff iyo Baaghi 4 iyo posterkaas laga soo bandhigay innaba caadimaa. This time waxaa leeyahay marka ninkan sida hore maahana, waa isbedelay. Qamarjinimadan uu sameynaya waa ujeedin. Odaga tuunjimuu ku fadhiyaa, musqusha uu fadhiyo, baangada uu haysto, dhiigga korkiisa ku yaalo. What a transformation! Mass aabihiisu noqday. Tiger Shroff waa lagu yaqaan boqorka xaragad inuu boodbood iyo action waa lagu yaqaanay, laakiin markaan sheekada waa bedelay, baangadu qaatay, bahasha raw and roughness noqotay, qamarjinimo. Posterkan keliya haddii lagu saleeyo Baaghi 4, waxaan isleeyahay waa blockbuster, inkastoo wax kasta sheekada ay ku xirantay, laakiin dhalaalkan aan caadiga ahayn cinematic universe. Waxaa leeyahay hadda Baaghi wuxuu waa soo laabtay, back on track. Sajid Nadiadwala cabaaro fakiray wiilkan. Waxaan ka warqabnaa xaaladda u gala, asaa soo caanbixiyey 2014 Heropanti kusoo saaray, hit uu sameeyey. 2016 Baaghi uu sameeyey, wuxuu u noqday hit kale u noqdo, waa kacay. 2018 markii Baaghi 2 u sameeyey, cirkuuba galay, wuxuu noqday big star waaweynka ku biiray. Kadib haddana balaayaaba ku dhacdaba, waa dame, inkastoo War uu dabcan u ahaa asigana blockbuster u ahaa, laakiin Hrithik Roshan libinta la qaatay. Baaghi 3 uu sameeyey 2020, markuu 10 maalmood uu gadmaayay, 92 crore uu marayay, hit uu noqon rabay. Karoonihii aada u xumaaday, Maarse ahayd, albaabada shaleemooyinka loo xiray, meeshaasuu ku istaagay. Marka Baaghi 3 nasiib darra ku dhacday. Wixii markaas ka dambeeya ma liqaa ninkan waxa daar ilaa hadda waa la fahmi la. Heropanti 3 uu sameeyey, Ganapath uu sameeyey, Bade Miyan Chote Miyan uu sameeyey, wax kasta uu taabto waa burburaan, waa wareere. Hadda maalin dhow Singham Again doorka yaraa askariga koobna uu ka qaatay Satya, innaba caadimayn sida loo amaanay, laakiin this time waxaa waa taxanaha Baaghi lagama sabri karo, waa blockbuster sequel, taxano oo serious caadi ahayn waay. Hadday noqoto TV da, hadday noqoto OTT-ga, shaleemada si looga jecel yahay wuu soo laabtay. Marka this time marka soo laabashadan uu sameeyey, qamarjinimadaasa ka muuqato. Weliba xitaa kalsoonida ay qabaan tiimka, waxay ku dhawaaqeen xilliga la daawan doono 5ta September 2025. Maalmahan waxaa la arkaya Tiger Shroff oo garweyn leh, koofi wato oo isqarinaya, si fiican loo arkayn ilaa mashaqaa socoto. Waxaa la shootingka xitaa Nadiadwala Grandson ee hore shaqada u bilaaban sida muuqato. Ee Harsha wuxuu ka yahay director. Bal aan soo qaadano wax yaroo kooban laga daawacay maanta. Baaghi 4 aana soo galay subaxdii horeba. Alisay asaa wuxuu noqday Highland ka qaatay wad ee posterkana laga sabri karinbo. Shakeeti qamrina gacanta ku haysa, ujeedin baangadiisa. Ninkan wax waa shafay, sidoo kaleetana maas aabiisu noqday. Posterkan waxaa le waa kii ugu hadal haynta badnaa in muddaa lasoo bandhigo, weliba dhiiga ka muuqdo iyo siduu dark mugdi u yahay iyo qamarjinimada. 5ta September 2025 lama sugan karo. Ee Harsha wuxuu ka yahay filimkan director ka waa filmmaker, film sameeye dhankaas iyo Canada ama Karnataka ka imaaday. Waxaa lagu yaqaan filimada uu sameeyey, war filmo khatar ninkan sameeyey, Bajrangi iyo Vedaa. Laba filmna wuxuu u sameeyey, saaxiibayaal, ninkii odaga ahay Afjab ama Afqamash Doctor Shiva Rajkumar. Bajrangi iyo Vedaa waa laba film oo actionmada aan caadi ahayn, emotion eh. This time marka Sajid Nadiadwala arkay, Nadiadwala Grandson lacagtooda siiyeen imaa waa Harsha, waxaa noo sameysaa sheeko fresh eh oo nagu soconaysa. Marka haddana waxaas uu soo bandhigay ayaaba tusaale noogu filan. Ani waa isdhahayaba kaartooyinka noocaan waxaan qof koonfurle ku fikri kara maahane, kuwa Bambaa joogaan waxba ma hayaa. Marka posterkan poster koonfureed inuu waa muuqataa oo weliba asal sax eh. Marka waxaan suganaa waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa soo bixi doono Baaghi 2. Marka cimaamada Baaghi 4 waa Baaghi 4, cimaamada ku tuur. Ani kulley ma haysan kari kaartadan maanta iyo nin koonfur iyo waxaan uu Tiger Shroff si loo ekeysiiyo iyo siduu tinta u gaabsaday, qamarjinimada ka muuqato. Waxaa waaye massive massive movie wadada kusoo jira, film aad u weyn. Dhinaca kale, Kangana Ranaut filimkeeda Emergency maalinba meel se ula ordeysay. Hadda waxay ku dhawaaqay 17da Janaayo inuu soo baxay sanadka cusub ee 2025. Sidoo kalena projectigan, daawadayaal, maxkamadda sare Hindi waa ka fuqday shahaadadii lagu daawan lahaa, loo fasaxay iyadoo la daawan rabay. Saa ka warqabna, 5tii September ayaa filimkan lagu dhagay, maxkamadda sare ku dhigtay. Qolyaha Bunjaabiga waxay dhaheen filimkan lama sii deyn karo, sababto Emergency wuxuu ka hadlaa 75-tii ilaa 80-kii, bartamihii toddobaatamaadka ilaa horaantii siddeetamaadka, xaaladihii emergencyga Hindiya ka dhacay. Indira Gandhi markii ra-iisul wasaare Hindiya ka ahayd, dadkii dabcan mudaaharaadka sameeyeen Punjab iyo dhankaasi zingaha dowladda xasuuqa ay u geysatay, waxyaabo badan oo serious wuxuu ka hadlaa dareenka Punjab kicinaya, ilaa markii dambe reer Punjab arguteen oo ka warqaban inay dileen ama ay toogteen Indira Gandhi. Haddaba kiiskii maxkamadda markuu gaaro waxaa la kicin dareen, waxbuu keenaa. Filimkii waa la hakiyey, diba hadda loo fiirshay. Ugu dambeyntii hadda waa la ogolaa in la daawan doono 17da Janaayo soo baxaa 2025. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Pushpa 2. Weligiina hadaaratiin ha soo post garan kuwaas anaga ku kacsanay, idinkana maanta ina ku kacdiin waa sababto cidan la dhaho Mega Family. Cunigan waa gar, waa xaasidiinayba ku yihiinba. Pawan Kalyan hadduu noqdo, Ram Charan, Varun Tej, Iyo sidoo kale dabcan Chiranjeevi, odaga ugu weynaa, xitaa hal qof oo soo post gareeya oo dhahay ma jirto Pushpa 2 nala daawada goosgooskan waalida ah. Allu Sirish, Allu Arjun walaalkiis waa soo dhigay, aabihiis Allu Aravind waa soo dhigay, laakiin ciddaa Mega Family bilaash uu kaga mid yahay. War ka baxnayo, hadda kadib waxaa la baxdaa cid kale sameysta. Hadda kadib waxbaa ku darsanay, sababta magacaasi hal dalada lagu wada jira, waa la isgarab taagnaa. Koonfur waxaa waaye kuwa Daggubati family, waa kuwa waxaa waaye dabcan Chiranjeevi Mega Family wataa, waa la kala baxsan yahay cid walbaba gooni. Nagarjuna family wataa, Akkineni family waaye. Nimankan marka Mega Family ayaa ugu xoog badan, ninkii ugu khatarsanaa marka maseeraysan cuniga Ram Charan iyo aba iyo Chiranjeevi iyo Pawan Kalyan, cuniga ma ka maseersantihiin? Ninka pan India noqday waa idinka awood badiya. Hadduu idinka awood badiyo oo cirka u galay, inaad garab istaagtiin waa maan inaa xumaysiin maaha. Waa ka warqabnaa in xilligii doorashadani dabcan ee war ay ku tutuurayeen, asigana waa ka gaabsaday. Haddana waa ka warqabnaa markii Pushpa lasoo bandhigaa posteradiis cid ka hadasha male. Goosgooskii lasoo bandhigay Hindi idil qabsado, record walba jibinayana, hal qof oo Mega Family ka hadla male. Mega Family marka waa anigii NTR, anigii waa ka baxnay. Allu Arjun anaaba ka saaray, sababtoo ciddaas inuu faraha ka qaado waa xaasidin, waa sida hadda muuqato, lamana yaqaan waxa ay ku haystaan. Maalin lawad xitaa Varun Tej filimkiisii Matka oo Mataga un bixin oo baaba'ay, markuu promotionka u sameynayo wuxuu ku digtay NTR, Allu Arjun ku digtay, waxbuu ka sheegay. Wuxuu isdhahay Allu Arjun hadalku ka sheegay filimka kugu gadmo, laakiin wax u gadmo male, filimkaas waa baaba'ay. Waxaan hadda suganaynaa 5ta December markii Pawan Kalyan, maadaama uu ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana uu awood ku haysto, uu dhaho Pushpa 2 lama daawanayo aroortii, iyo hadduu sheekadaas noo keeno iyo qiimaha tigidka qaali lagama dhigayo, Allu Arjun caadi uu soo gooyo Hyderabad bamba iska soo degaan dhihi lahaa. Ninkan waxaa waaye lama celin karo. Meeshaan afar qof yaa u baahan borta, cid u baahan male oo poster soo dhigaan ama soo dhigin, sababto eh waxaa shalay soo dhaweyn markuu Patna uu tegay 2 lag oo qofooda soo dhaway. Halkii laga waxaa 100,000, 200,000 oo qofooda isugu imaadeen fagaarihii Patna iyo Bihar, intaasaaba ka badanba. Marka Mega Family meeshaa rabtiin aada, anigu waa ku kacsanaya. Idinkan waxaa waaye nimankaas inaa karbaashtiin waa oo ninkan garab siin waayen. Dhinaca kale, Pushpa asigoo aan waqtigiis dhameysan wuxuu noqon taariikhda filim koonfur laga leeyahay South Indian eh ee goosgooskiisa 24-ka saac ugu horeysa lagu daawasho bal 24 saac xitaa ma uusan gaarin 40 million views oo barta ka sameeyay Mythri Movie Makers. Shabakadihii dhammaan waxay bilaabeen iska horsameynay bilaabeen oo welina lama gaarin 24 hours filimka ma gaarin. Bal aan soo qaadana shabakada Saaniga oo kale, maqaal deg deg ay soo daabaceen. Saaniga maanta ka hormarayaan kuwa kale, sababtoo rikoorka uu sameeyay awgeeda u aamus waayen. Waxay soo dhaheen Pushpa 2 wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan koonfur sameeyay 24-ka saac lagu daawasho baday ayadoo 24 hours uusan dhameysan. Markii YouTube-ka kaliya la xisaabiyay ka dhawaajiyeen, 24 hours lama gaarin, wuxuu dhaafay filimkii Guntur Kaaram ee Suldaanka sameeyey ayaa 37.7 milyan oo views wuxuu ku sameeyey 24-ka saac ugu horreysay, record sameeyey South film laga leeyahay hal jana lasoo gelsho. Haddana qeybta af Telugu kaliya markii la xisaabiyo, saaxiibayaal, 15-ka saac ugu horeysay 38 milyan oo views iyo ka badan ayuu Pushpa 2 sameeyey. Waa qeybta af Telugu kaliya marka la xisaab Mythri Movie Makers lasoo geliyay. Qeybta af Hindigane first 15 hours ugu horreeyay 26 milyan oo views iyo ka badan ayuu ka tilaabay. Saa darteed marka filimkan wuxuu sameynaya waa extraordinary sida hadda muuqato, saaxiibayaalo. Sukumar iyo Allu Arjun wadada ha loo baneeyo, Rashmika Mandanna atrisha ay ka tahay, Fahad Faasilna projectigan uu dabcan laadar uu ka. Waxaan ka hadlayna kaliya, ogaada, the first 15 hours aan ka hadlayna, 15-ka saac ugu horeyso in rikoorkii Suldaanka lagu cuno, lagu qaramsaday. Laakiin markii la dhaho rikoorada kaleeto, hadda markii aan fiiriyo aniga dhankayga oo muuqaalkan aan duubayo, waxay ka dhigan tahay 18 saacadood wuxuu maraa 43 milyan oo views ayuu maraa barta Mythri Movie Makers iyo 824,000 oo like. Waxaan ka hadlay qeybta Telugu oo kaliya 43 million. Dabcan waxaa laga yaabaa saacado kadib markuu muuqaalkan kusoo gaaray adigana meesha uu marayo, bal commentiyada soo dhiibo. Sidoo kale tan Pushpa markii aan fiirino, Pushpa waxaan fiirina haddana qeybta oo dabcan af Hindigan fiirina iyo dabcan T Series halka uu marayo 18 hours ugu horeysa, sababto waxaan wuxuu sameynaya waa extraordinary waa. Haddaan T Series fiirino iyadana qeybta oo dabcan af Hindiga 18-ka saac ugu horeysa wuxuu maraya, daawadayaal, 31.76 milyan. Adi waxaa dhahdaa 32 milyan oo views uu maraa 18-ka saac ugu horeyso. Sidoo kaleetana dabcan 946,000 oo like nagu sameeyey. Ani waqtigan hadda muuqaalka aan duubaan ka hadla 18 hours, laakiin wixii ka dambeeya idinkaa idinku sii daaya, commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Amaran iyo Lucky Baskhar, koonfur Hindi iska heystaan, ganacsiyada ee sameynaya innaba caadi ma ahan. Markaan ku hormarna Amaran iyo sidoo kale, daawadaal, 18 days halkee ayuu maraa filimkan hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan? Waa tilaabsaday ganacsigiisa. Muhiimadan waxay tahay 300 crore targetku u yahay, hadda waa 292 crore iyo bar ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross, sida T2B aan kasoo xigan karno. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 143 crore iyo bar. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 67 crore, lacagtii intuu soo celiyaa 76 crore bar faa'iida laga helay.
Double blockbuster ayuu filimka Amaran noqday. Sidoo kaletana maalinkii 18aadna wuxuu soo xareeyay 10 karoor iyo bar. Filimka maba hakana sida muuqato. 18 cisho Tamil Nadu wuxuu maraa 140 karoor, Telugu wuxuu maraa 39 karoor, Karnataka wuxuu maraa ku dhawaad 21 karoor, Kerala 11 karoor maraa, Hindi inteeda kaleetana 40 karoor. Suuqada caalamkana qiyaas ahaan wuxuu maraa 77 karoor ayuu maraa. Marka Amaran waa tegay. Waxaan suganaa waxay tahay maalmaha soo socda 300 karoor inuu gaaro. Lucky Baskarna 18 days halkee ayuu maraa? Dulquer Salmaan filimkan hogaamiye ka yahay, xalaan sheegin inuu gaaray 100 karoor, wuuna gaaray sida rasmiga ee 102 karoor ayuu kusoo xareeyay 18 maalmood. Waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay 100 karoor u gaaray dibad iyo dal. Filimkana 50 karoor ayay ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Marka hore 28 karoor ay ku iibsadeen, lacagtooda intay usoo laabatay ayay waxay faa'iide ahaan ka heleen ku dhawaad 22 karoor. Double blockbuster ayuu noqday Lucky Baskhar. Sidoo kalena, saaxiibayaal, maalinkii 18aadna worldwide gross wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 3 karoor ayuu soo xareeyay. Dhulweynaha kala duwan markii aan firno, Telugu kale wuxuu kasoo xareeyay 33 karoor bar, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 20 karoor oo u raacday 30 lakh, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 6 karoor ku dhawaad, Tamil Nadu 13 karoor bar, Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay qiyaastii xilli hore 27 karoor. Sidaasuu ku maraa marka worldwide gross 102 karoor. Marka Lucky Baskhar wuxuu noqday huge blockbuster noqon sida hadda muuqato. Ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan waa ugu jirtaa, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Marka weekendigan waxaa qaateen weekend holic, waxaa qaateen Amaran iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo dabcan aan ka sheekeynayna xiisaha badnaay Lucky Baskhar. Marka Kanguvan soo qaadana, 4 maalmood Suriya uu dadaalay, star powerkiisa waa shaqeysa, laakiin film huge negativity ximbaarsan, lacag budgetkii 350 karoor gaarayso, 360 karoor markuu gaaray hit noqonayo, waxaas lama xamili karo iyo trollkii negativity waalida badan ee feeraha filimkan looga garaacay. Saa darteed marka 4 maalmood ganacsigu uu sameeyey waa acceptable daruufahaas markii loo fiiriyo, laakiin budgetka waalidu ximbaarsan yahay 4 maalmood waxay kaga dhigan tahay waa filim fashilme. Bal aan soo qaadana marka T2B xogta ee Kanguva kasoo daabaceen. Suriya waa dadaal, laakiin maxay kugu taalahay balaaya ku xiriirta oo filimkan si wuxuu u xun yahay iyo sida loo nacabay ismalahanbo, xumaanta laga faafiya waali ah. Filimkan worldwide gross wuxuu soo xariyay 4 maalmood sida hadda T2B ee daabaceyso 83 karoor bar ayuu keenay the last 4ta maalmood ugu dambeysay. Waa dadaal runtii, filim saas loo xumeeyey 84 karoor, 83 karoor bar iyo 4 maalmood. Shareka laga helna waa 40 karoor ayaa laga helay. 180 karoor filimkan laga rabaa, 140 karoor u dhiman. Waxaas adagta inuu soo celisho. Marka kolley waa fashilma, laakiin inuu 100 karoor u gaaraan rajeynana dibad iyo dal ganacsigiisa. Maalinkiisa 14aadna filimkan wuxuu soo xareeyay 14 karoor soo xareeyay. Tamil Nadu filimkan 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 26 karoor bar, Telugu wuxuu ka keenay 12 karoor bar, Karnataka wuxuu ka keenay 4 karoor, Kerala 5.80 karoor. Af Hindigu uu ku fiican yahay iyo Hindiga qaybaha kale lacagta gross money wuxuu keenay 12.80 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu keenay ku dhawaad 22 karoor. Sidaasuu marka 83 karoor bar kusoo xareeyay Kanguva, asigana waa fashilmay, saaxiibayaal. Dhankaasi waxaan aadaynaa ugu dambeyntii waqooyiga America. Filimka lagu magacaabo Red One movie oo hogaamiye uu ka yahay The Rock ayaa waxaa u suura gashay inuu qaato weekend dhexdhexaada. Markii waqooyiga America la joogo weekendiga waa average, laakiin overseaska ayuu si qurux badan kaga gadmay. Bal aan soo qaadano Red One movie iyo siduu weekendigan u gadmay, ayadoo waxaa le hadda Hollywoodka asaa hoggaaminaya weekendigan, maadaama uu soo xariyay 34 milyan oo dollarka Mareykanka, laakiin ka badan ayaa laga filaya filimka Red One inuu suuqada caalamka keeno. Saasay tahay, aan soo qaadano ganacsigiisa markii Red One la fiiriyo maalinkiisa koowaad iyo dabcan siduu kaga furmo waqooyiga America. Day one wuxuu keenay filimkan The Rock hogaamiye kaya jimcadii 10.92 milyan uu keenay. Sabdigii wuxuu keenay 13 milyan. Axadii hoose u dhacay, 9.92 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu keenay. Sidaas wuxuu kusoo xariyay marka projectigan gudaha Mareykanka 34 milyan saddexda maalmood ugu horeyso. Suuqada caalamka ku fiican yahay, 50 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay. Saa darteed marka filimka Red One weekendigan wuxuu soo xariyay sida u diiwaan gashan 84 milyan oo dollarka Mareykanka. Markii laga soo taga ninka odaga The Rock ama Dwayne Johnson aka The Rock, waxaa ku heliyay filimka ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Chris Evans ku heliyo. Waana film dabcan shactiri iyo adventure isku jiro oo weekendigan soo baxay. Inkastoo sheekadiis average iska tahay, haddana ganacsiga waqooyiga America sameeyey waxaa ka saameyn batay midka overseas uu ka sameeyey. Chris Evans waxaa la amaanay The Rock bandhiga ee sameeyeen. Saa darteed marka filimkan budgetkiisana lacagta ay gaarayso waa iska 200 ilaa 250 milyan. Way adag tahay marka inuu lacagtan soo celisho markii la fiirsho inuu 84 milyan oo dollarka Mareykanka ku bilowday weekendigiis. Waa nasiib wacan aan leenahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.